Aan u imaano isla kulanka 4 saaci bar la ciyaari doono. Kooxda Fulham ayaa markaana soo dhaweyn doonto kooxda Chelsea. Chelsea oo markaana kulamadii ugu dambeeyey natiijooyin laata caleeshilis. Hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League ama dhammaan tartamada idil, toddobadii kulan ugu dambeeyey ciyaareen, keliyuna hal kulan ay badiyeen, laba kulanaa laga badiyey, afar kulanna markaana bareejo galeen. Hadda Chelsea kulankii ugu dambeeyene waxay markaana bareejo 1-1 la galeen kooxda Manchester City, oo markaana ay taaka u dhigeen, oo weliba dhibicdoodii ugu horeeyey ayay ka qaateen ayaa lagu leeyahay markaana long time kadib. Nuurdin, hadda u tago Chelsea kulankan Fulham oo bixi doonaan. Su-aasha ugu badan ee laisweydiinayana waxay tahay, macalinkan cusub ee hadda ee London joogo oo saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono, muxuu kusoo kordhin karaa kooxda Chelsea tacticadiisi wixiisa markaan markii la fiiriyo? Hadda macalinkan wadahadal ayaa ugu socda ee lagu leeyahay gudaha dalka Ingiriiska ama gudaha dalka Ingiriiska, gaaraan caasimada London, maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea. Nuurdiinta noo soo laaban hadda Sharaabi u tago. Sharaabi, si guud macalinkan cusub hadda Chelsea baahideesa ma ka bixin karaa kula tahay? Saddex difaac uu dheelaayo lagu leeyahay, back three. Hadda 20 kulan oo soo maamulo kooxda oo markaana oo kusoo tagi doono, waxaa lagu leeyahay afar kulan oo keliya ayuu ciyaaray afar difaac, 16 game galane wuxuu ciyaaray back three. Si guud macalinkan hadda maxaa kaaga muuqda adi ahaan?
Neo macalinka Chelsea horta Premier League iyo xagga farqiga u dhexeeya kaliya positivekiisa dee hadda macalimiin badan oo meeshan Ten Hag markuu imaanaya waa ogeyn tactical ahaan macalin fiican oo xagga bandhig ku sameynaa u ahaa. Amorim waa aragnay, inkastoo Manchester United ay tahay hadda, haddana macalimiinta Premier League markay imaadaan kaligood maahan, macalimiin badan oo Premier League xag weji kale la imaanayaan. Macalinka weliba da'yar marka uu cusub yahay xaalku waa bedelan yahay. Kaliya ninka farqiga hadda Amorim iyo raggaas uu wataa waxaa waaye, hadda Amorim ugu dambeeya haddii ay soo qaadan back three maadaama ay isla yihiin, farqiga u dhexeeya kale waxaa waaye ninkan flexible waaye oo wuxuu ogol yahay mararka qaar back four inuu dheeli karo oo afar difaac kusoo gali kara. Marka taas horta positive waaye. Waxaa kaloo ogol yahay ninkan back threegiisa alaabtii Amorim le maaha oo 4-3-3 le lagu dhegan yahay. Back threegiisa naftiisa haddii dib aa u fiirisid waa kala bebedelan tahay. Macnaha back three mar waxaa arkay 3-2 mar ku xigta, 3-4 mar dheela, 1-2 wax saas eh. Yacni hal formation lama aha, formationka ilaa lix shan camal back three ilaa saddex qaab afar qaab oo isticmaalaa. Marka taas tactical ahaan hadda meeshaas wuxuu ka sameynayay aad u fiican tahay. Le problem oo qabaa difaaciisa, goolali waxaa laga dhalinayo kubadiisa, difaaciisa waa luminaya, waa furan yahay leeyahay. Taasna quality-ga ciyaartooyda xagga joogaan dee Manunis oo Baso noocaas u dhili markaad ahayd khalad inay galaan waa fududahay, kuwaana xoogaa ron. Inkastoo Chelsea u baahnaan doonto dee profilada ninkan u baahan yahay inay u keenta. Waxaa kaloo positive ninkan theory ahaan u arkay dee Sky Sports analyzer uu ahaa oo ciyaaraha falanqeeye. Marka qaybtaas positive waa oo theory yani practical wixii garoonka inuu geli ka maqan. Kulan waxaa jirta Sarri markuu joogo oo hadda trending oo aad loo wadwada oo aad u falanqeeyey oo analyze ahaan uu ka hadlayay. Marka aqoonta guud oo theoryga maskaxda inuu haayo way muuqato horta. Kaliya waxay inuu qaado garoonka u dhex geeyey aa ka dhiman. Haddana Premier League waa meesha demand weyn waa wax laga rabo aad filashada aad ay u badan tahay. Kooxda club macalinkii jooga hadda ka tegay Club World Cup soo qaaday, 2 bilyan lacagaa la geliyay, ciyaartooy da'yar la rabo in lasoo saaro, howlo badan waaye. Ma ka hor dhaceen, laakiin hadda Premier League wuxuu noqdayba itusi waxaan levelka sare dhan Premier League kale maahan. Macalinka haddii meel hoos uu ka imaado ma laga degdegaayo, waa loo sugaa shan kulan ha dheele kadib waxii laga dhihi karaa ka dheeraa. Laakiin hadda ka hor positive keliya uu leeyahay back threegiisa waa inuu back four mararka qaar dheeli karo oo back three la ku dheganaanaynin. Sida kale xilligan la joogo back three macalin anamaba qabo in la raadiyey. Laakiin projectiga Chelsea haddii dhahaan aniga back four dheelirna back three kuma jirto, ba ogolaha raalli ka hadduu dhaho oo back four ku dheela, okay waa. So as far dadku waxay leeyihiin hataa kooxdan ka hor kooxdii kale back four u badnaa leeyahay, tan oo imaada back three u badan yahay. Maxaa keenayo danta maa ku qasbayso ma aqaana. Marka waa arki doonaa. Laakiin hadda positive iska rajeeya isleeyahay maadaama maanta London shirka uu joogo, muuqaalka markay daawanayaan ba already macalin inuu yahay lagu dhawaaqa laga yaabo, laakiin waa arki doonaa.
Hadda Sharaabi adaa wadatid, hadda macalinkan waxaa lagu leeyahay hadda tusaale kulamada waaweyn oo hadda soo ciyaaray gudaha dalka Faransiiska, PSG wajahay, Olympique Lyon wajahay, Marseille wajahay, laba kulan waa laga badiyey, hal kulanna bareejo galay. Hadda marka kooxaha waaweyn markaad fiirisid iyo qaabku adahaan ula dheeli doono, maxaa kaaga muuqda?
New PSG iyo kuwaas laguma qiimeyn kara isla xagga kulan weyn ma aha, sababtoo as easy game aa loo arkaa asuu kulan weyn u yahay maahan, sababtoo aad u awood badan yihiin. Oo hadda macalinka tusaale aan dhahno macalinka Leeds dee hadduu Man City iyo Arsenal ila dheelaa, Asa kulan weyn oo dheelaya, laakiin Arsenal iyo kulan weyn ma dheelaya maho. So marka sababta kooxdiisa u fudud, kooxdiisa waa yar tahay camal waa. Marka awood ahaan labadaas kooxood dee wax la filaa waa inay garaacaan, iska caadi waaye. Ninkan aan qiimeyntiisa saxda Premier League shan kulan inuu dheelo horta aan qabaa. Taageerayaashana kaliya waxaan leeyahay positive hadda waxaa laga arkayaa labadaas aan sheegay. Dee ninkan theoryga waa hayaa, xaggana xoogaa wuxuu nagu tusay wax Premier League ma keeni karaa waaye. Experience hadda dee aan qaadanay Amorim aan ku aragnay Manchester United macallimiinteeda hor badnaadaaba Ten Hag iyo Ajax iyo xagga se ugu soo bandhig gareynaya inta markaa imaadeen say noqdeen. Markaa u fiirisid wax kastaba waxa ku tusayaan Premier League markuu imaaday ninka inuu natus tus ilaabti taabsi inuu sameeyo. Laakiin filashada tactician waa leeyahay. Hadda waxa lagu kala tego oo suuqa lagu gadanayo macalinka modern footballka ma dheelaa, ma weerartama, ma bareysan karaya? Haa. Tacticadiisi ma fiican tahay hadda inta laga arkayo? Haa. Then suuqu yeelina waa lasoo qaadanayaa. Marka Chelsea back three u laabtaan problem waa kaliya maamulka inay kala hadlaan back three mar rabna hadday u caddeeyaan war jiri waa. Dhinaca kale waxaa jirta positive badan kale oo back three ninkan waa isku soo baxayaan Chelsea aa leeyahay, sababta Cucurella joogo wingback, Pedro Neto wingback kaloo fiican waaye, James wingback oo fiican waaye, Gusto wingback oo fiican waaye. Difaacyadooda bibiyaha saddex difaac inay iska galaan, Caicedo iyo Enzo laba sigiisoo fiican waaye. Waxaas oo dhan markaa fiirisid Chelsea back three baa u samaysan tahay leeyahay, hore ka shaqo gali kartaa camal. Marka waa arki doonaa waxay isku raadsanayaan, wax badanaa salag leh.
Okay. Nurdin daa u imaado oo dib nagu soo laabto. Nurdin, si guud macalinkan cusub ee hadda markaana loo magacaabi doono kooxda Chelsea, maybe muuqaalka inta daawan doonaan waxaa laga yaabaa in markaana loo magacaabo. Adi ahaan ma u qalmaa in loo dhiibo shaqada tababarnimo ee kooxda Chelsea? Muxuuna kusoo kordhi karaya kula tahay intaan kulankan gudagelin?
Marka hore aad baa idin salaamayaa, wax yar baan mashquulay. Haddii ay weydiisaan oo ay dhahdeen macalinkaa ka waran, kama hor dhici karo oo koox yar buu joogay, ammaantuusun baa la sheegaya maaha ee waxyaaba uu ku liito lama sheegi karo. Dad usoo joogay oo ku qiimeynayay Stuttgart ma jirin. Hadduu koox weyn yimid, hadduu horyaalka ugu buuqa badan yimid, haddaa la qiimeyn karaa. Wixii hore quba qashinka. Laakiin labada ammaanta leh oo runtii aad u anfacaysa Chelsea waxa weeye in systemka ay ciyaaraan uu ku ciyaaro, labo, da'yartan Chelsea rabto inay gaddo inuu qiimahooda kor u qaadayo. Santos ugu horeeyo, Estêvão ku xigo, Ajimbo ku xigo, sababtoo ah caqabadda ugu weyn ee Enzo Maresca isku haysteen Chelsea wuxuu ahaa da'yarta inuu waqti geliyo. Ninkanna wuxuu ka qaraabtaba waa da'yar. Kala hore miyay ahayd markii la lahaa kooxdiisa oo dhan waa 21 jiro? Marka chance fiican bay da'yartu helaysaa. Waana nin yaroo haddii xataa haddii intii la gacan geliyo wax loo keeno nin diidaya ilama eg, sababtoo ah kii ka horreeyey baa wuxuu diiday faragelinta. Hadduu marka taa diidayo isagaa diidi lahaa. Marka waa yar ka hor dhici mayno, wax badanna kama sheegi karo oo ma soo daawan kulan weynna de isagoo ciyaaraya maba aan arag, laakiin hadduu Premier League yimi. Laakiin wastaamaha Chelsea ku rabto waxa weeye inuu aad u soo saaro da'yarta, inuu suuqa u soo kicinayo. Sababta Chelsea niyo madaxda waxaan arkay kooxdan iyo guulaha ay gaaraysaanba muhiim uma aragto. Waxay muhiim weyn u aragtaa, ahmiyad weyn siinaysaa da'yartan yar ee soo kacaysa ee suuqa value-ga ku yeelanaysa. Marka waxaan oran karaa oo kale amaan kale uma hayo, amaan kale uma hayo. Waa arkaynaa de wixii kaloo meesha la yimaado, kulamada waaweyn markuu yimaado, qaabku wax u diyaarin karo, qaabku hadda waxaan u malaynayaa sideed kulan buu bishkood hadda ciyaaraya, hal kulan baa dhaafay, sideed game baa u haray. Sideeddaa game siduu u maarayaa la eegaya, natiijada loo yimaadaa la arkaya, bandhigiisanu arkaynaa. Markaasaa la oran karaa Chelsea waa u wanaagsan yahay, waa u xun yahay. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, tababarayaasha hore Chelsea waxa ma dhaamo, wax weyn ma dhaamo. Waa Musa gacanta gelisay, waa khamaartay. Sababtan u dhaaman waxay tahay Chelsea maadaama hadda ay koox weyn tahay, hadda marxaladda hadda dhisidda kaba soo baxday oo laacibiin at least saddex dhowr toban qof laga helayo oo levelka sare ah, waxaa rabay inay tababaro weyn soo qaadato, laacibiin quality-na soo qaadato, hore u socoto. Laakiin dib bay u laba kaclaysa, dartii ay ka yimaadeen ba dib ugu noqdeen. Enzo Maresca khamaar ku soo qaateen, waa ku faa'iideen, waa isfahmi waayeen, haddana yarkanay khamaar ku soo qaateen. Aragaani meesha ku dambeeyaan labadoodaas.
Nurdin, kulankana marka dib ugu soo laabano, Fulham ay markaana booqan doonaan.
Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee Fulham ay ciyaareen markaad fiirisid, laba kulan ay badiyeen, hal kulan laga badiyey, laba kulanna bareejo galeen. Markii ugu dambeysay ee labadan kooxood iswajaheen, kooxda Chelsea ayaa markaana badisay ciyaar kusoo dhamaatay 2 gool iyo markaana 0. Chelsea Fulham gurigooda rikoor fiican ay ku haystaan. Hadda kulamadii ugu dambeeyey ee booqday markaad fiirisid, guuleyn cajiib ay markaana ay kala soo laabanayeen. Si guud kulankan maxaa laga filan karaya kula tahay adi ahaan? Bandhiga kulankii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen, soo laabashadii comebackgii ay sameeyeen kooxda Chelsea, maxaa kaaga baxay adi ahaan?
Mame, absolutely amaan xalan siinayaa, iyadoo Cucurella maqan yahay, iyadoo maqan yahay ninkii ahaa Caicedo, iyadoo rag badan ay maqan yihiin, bay haddana dhabarka saarteen mas-uuliyaddii. James oo wonderful player ah, meel walba ka dheelaya. Waxaan u malaynayaa kulankii Arsenal isagaa man of the match ka qaatay, kulankii xalana isagaa qaatay oo big game player buu noqday. Booska sixkana aad buu ugu soo baxay. Kulanka waxaan u malaynayaa tababaraha cusub baa laylin doonaa.
Sida macquul ay tahay, ha, sida la Oo cause of hadda wadahadalkii ugu dambeeya u wada socda ay asiga iyo maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea.
Haddana khaldanayn. Exactly. Marka kii yaraa hadda wuxuu ku qiimeyn lahayn qaabku wuxuu bedelay iyo rotationka siduu u sameeyey iyo waa ku ammaanaya. Hadduu kulankan joogi lahaana fafaalo fiican waa heli lahay. Mar allaba Chelsea Fulham waa ka tallaabsanaysaa. Fulham kulanka ugu dambeysay Man United la ciyaarta baan jeclahay. Man Unitedna dee iyadaa iska liidato, dee la dhacaysay haddaan khaldanayn.
Liverpool 2-2.
Ah, Liverpool 2-2, Liverpool, sorry. Marka dhiirigelin dhibicdaa ma ka helayaan? Yes. Chelsea iyada moral weyn bay haysataa oo saddex dhibcood oo muhiim ay ka soo qaateen Man City. Dhibcaas saddex dhibcood buu u dhignayd. Daqiiqadaha ay timid, xaaladda kooxda ay ku jirtay, dhaawacyada kooxda ku jiray, casaanka ay ku maqnaayeen, ganaxyada ay ku maqnaayeen, wax walba markii loo eego saddex dhibcood bay ahayd goolka xilliga dambe yimid. Marka gool easy Chelsea gaaraysa waan halkaa u arkaa anoo hadalkayga soo koobaya.
Bal aan u tago Sharaabi. Sharaabi, si guud kulanka aad markaad fiirisid, maxaa laga filan karaa ay kula tahay? Hadda Chelsea waa la ammaanaya, Sharaabi, oo weliba waxaa lagu leeyahay Chelsea halkii dhibic ay kasoo qaateen kooxda Manchester City waxay ugu dhigan tahay inay saddex dhibcood ay qaateen. Hadda Jamie Carragher oo kale wuxuu ku leeyahay Chelsea inay dhibic kasoo qaataan Etihad oo ayagoo xaaladan joogo, marxaladan ay ku sugan yihiin, waxay la mid tahay iyagoo markaan tartanka Champions League camal oo usoo baxay, oo weliba seasonkana xaqiijistay inay Champions League usoo baxeen, iyadoo horyaalka 10 kulan uu markaana ka dhimaya. Adigaa markaad fiirisid bandhigii ay sameeyeen kulankii City, maxaa kaaga baxay? Mana u qalmeen dhibicna in lagu ammaano? Si guud kulanka Fulham maxaa laga filan karaa?
Nin ana Chelsea hadda wax lagu amaano oo gaar ah aan ka arkay malaha bandhig ahaan. Keliya City dhibca ka qaatay. City hadda eeda ilaa aniga oo kooxda dili waasay, laakiin Chelsea wax lagu amaano ana bandhig kama arkin oo kubadda gadaal u celinaysay. Taageerayaasha Arsenal weydii dad Arsenal
Maya, Sharaawiyow, adaa ku socdee, Sharaawiyo, adaa ku socdee, amaantu waa ka baxsan tahay ciyaarta.
waxayna soo
Yacni markii la eego buuqii ku furmay kooxda bay eegayeen dhaawacyada ay ku jiraan, laacibiinta lafdhabarta ee ku maqan, haddana tababare yar oon la garanayn waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Haddii hoos loo sii eego, afar gimiya, shan gimiya lasii garaacay inay kooxda koowaad yimaadaan, haddana iyagoo xataa iska xaaladooda og yihiinba oo looba filayn inay dhibic xataa helayaan, inay dhibic helaan, taasaa ammaan ahayd, ma ahayn bandhiga kulanka.
May oddiska waa garaaceen, may oddiska alla oddiska way kasoo horjeesteenoo dee waa barbareeyeen mala diidana. Laakiin hadda tusaale fiican, cunug 10 jir hadduu ii imaado hadda uu i garaaca, anaa leecayna ma cunugaas amaan badan male, geesi waa cunugaas, waaw, haddii la kabaran de anaa khaldan oo waxaas ka celi waaya, ani in lii eedo waaya. Marka ana City in la eedaa qabaa, City eed le, laakiin Chelsea de
Oo Chelsea amaan male leedahay, Sharaabi?
Maya.
Amaan male.
Runtii ciyaarta dhexdeeda way liidatay, laakiin ammaantani waa qolka labiska iyo buuqa ka taagnaa.
Buuqaas ka taagan dee waa saa kuu sheegay, waa cunug yariska 10 jirka duuniya feerkaa la daalo oo adiga wax ku gaarsiiyey de cunugaas geesi waaw, haddii la lahaa cunugila baxar gelinaysa beri nin noocaas afka ligiis waa dilaa. Laakiin waxaa la in aan leecaayo waa kana eber dili dhaha baasha. Ana marka City eeda dusha aan saara isleeyahay. Chelsea of course waa dheeshiyo dee hadda xoogaa momentumkaas iyo waxaas momentum ahaan waa ka yar heli kartaa kalsooni inay City kasoo barbara lasoo gashay, laakiin wax gaar oo Chelsea lagu amaanay ma ahayn. Iyo bandhig haddii ciyaarta aad daawanaysay, dad Arsenal is daawanayaan, qofna waa isma dhahayn ciyaarta waa barbarin doonaa Chelsea.
Maba soo socon, maba soo socon. Waxaan u malaynayaa shuudka ugu horreeyey kaas ahaa, kaasuu ahaa shuudka ugu horreeyey.
Mala dareemayno wax macnaha kooxda.
Ha ha yes.
Kor u marsi amalena.
Xabad jirto oo
Mid baa gooli ka qabtay.
Delap waa kore, sax. Ha, Delap waa kore, ha, darbo oo weli difaac ku sax waaye. Wax badan oo de oo halis iyo riski badan kubadooda, yani maanta dhan hor ma ahayn oo de koox oo goolka inay barbareysan rabta xataa ma ahayn oo mala dareemaynin marka.
Maya, haa, natiijada dhiman weyday bay ku badbaadeen nimanku.
Ha, qeybahaas markaa ka fiiriyay waxaaba waa Chelsea wax lagu amaano ma leheen, laakiin buuqan iyo waxaan jiray, ha, xaaladda ay ku jirto, dhibcaha ay soo qaadatay, taas dee sheeko kale waa oo waa wax sax wada kooxda momentum ay ka helaysa, ay isleeyihin still anagoo noocan ku jirna xitaa haddaa Itixaad dhibca kusoo qaadan karna, kooxaha kale waa dili karna, macquul, laakiin Amaan gaaro.
Maya. Sharaawime afar shan game miya lix game City wax dhibaca kama qaadan. Amaanta waxaa la siinayaa xaaladan marka loo eego tababaraha yar dhibicda uu keenay wax weyn bay u tahay, maadaama nimankan aad loo garaacayay.
Taas meesha waa waxaa kala qabaa aniga kulankan hadda ay dheelaysana dee xoogaa kaas impact waa ku yeelana oo momentumka dhibcadaas ay soo qaateen, laakiin iyo marba haddii oo awey adeego si kastoo xaaladda kugu xun tahay barbaro aa soo gashay, haddii lagu amaana inaad soo bedisa camal ha lagu amaana leeyahay, waxaa ku tusaysaa levelkaaga inuu hooseynayo. Banooni footballka bedisaa loo taga, away ahaw, home ahaw, 3 point inaa qaadatid waa. Marba haddii aragtid adoo 11 players roosa qabin, haddii lagu amaanayo one point aa soo qaadata lagu amaanaba kooxda hadday noqotaba dooda iyo ma lagu amaanayo haddii barbaro
Middlekaa tahay, middlekaa tahay.
Ayna ahayn haddana ina fiir wax weerartay oo rigooraa lagaa qabtay aa nasiibka oo niyo kooxda amaan badan oo qalanta. Haddii maanta bandhig waa way samaysanayaan arrinta 1-1 lagu amaanayo oo wax noocaasna aan sameynin, levelkaaga inuu hooseeyo horta kutusaysaa. Taageerayaasha Chelsea meeshaas inaad dareemaan waa hamigooga ugu weyn hadda top four la noqonaa. So marna haddii hamigaaga top four yahay oo koobkaas dhanna xagga iska dhigaysid, ayadana sheeko kale waa dee kooxda levelkeeda hoos inuu yaro dhaca waaye. Laba aan dhahana 20 maalin ka hor Chelsea horyaalka tartanka ku jirtay, kulankii Arsenal bil kasoo wareegan bil le waaye. So December xiliyadan camal, November dhamaadkeedii Chelsea titleka ku jirtay, December bilaaweeda Chelsea horyaalka ku jirtay allahay. Kulankii Arsenal haddii badileed sheeko kale maanta wax kale ka sheekaysa lahayn. Marka ayadoo sida tahay xaaladii hadda meesha maraysaa, still waxyaalaha isbedelka macalinka uu sameeyo shaqeyna oo Maresca uu shaqeyna, waxaa isleeyahay striker Delap in loo daayo more like waxaa waa saa striker ahaan ciyaarta xalay hadda markuu soo galay.
Weliba Sarabio ninkaas markuu bedel kusoo galay xalay ciyaartu waa fiicnaado.
Ha, dhaqdhaqaaq.
Dhaqdhaqaaq fiican
dhaqdhaqaaq uu sameeyey, kubadda uu qabanaya kooxda.
Hadda weliba markaad fiiriso Sarabi, maxaa la João Pedro lagu ku liitay markii Bruno loo soo tuuro ee kooxda inay ku nasatay rabto, Bruno ma celin karin. Labo, high pressing ma fiicna. Markuu Delap imaaday difaacyaduu ku tiirsanaya, Brunigu wuu celinaya, high pressing waa fiicnaay, boos qaadashadiisu waa fiicnaa, dambiga inuu sameynaya maatalan intaas ma laga helin João Pedro. Ani ninkan lana joogto in la siiyaa qabaa, laakiin caqabadu leeyahay asine dagaalkiisa torobe.
Aniga dagaal kale maahan de kulmadii hore asaga naftiisa banooni badan mana tusayn. Xalay isbedeloo na tusiin kubadda inuu difaacyada ku dhex qaban kara, difaacyada carqaladeyn kara. Ada xalay more like striker ahaan, proper striker aan ahay, strikerka saxda anigu waa waxaa lana dhahay. Hal game maahan de kulamo badan hana tuso naftiisa, kulamo horaa jirtiniyo oo naftiisa oo bandhigyo xogan uu sameeyey, laakiin xalay ciyaarta xoogaa dadka isbedelka sameeyo Chelsea rajada uu yeelo inuu wax heli karta muujinayo ku jiray dagaalkiisa. Hadda waxaan arkaya hadaayada laga soo qoray shirki oo macalinka cusub lagula jiro, waxaa kamid ah disciplineka ciyaartooyda inuu saxo. Qodobada lasoo qodobiya arkaya lagala hadlayo la dhaha macalinka cusub hadda Chelsea disciplineka kooxda inuu saxi doono. Disciplineka Chelsea waxaa arrin muhiim u ka ahaa da'yartaan timingkooda, waxyaalaha dhowr qodob baa lasoo qoray arkaya. Hadda disciplineka ugu muhiimsan horta aadaabta ciyaartooyda roosaha macalayacan iska qaadanaya garoonka isku xanaaqa iyo dagaalankaas macalinka kow qodobada ugu horreeya hadda lagala hadlayo qaabka uu xalin lahaa waxaas baa kamid ah. Marka Fulham niyow nafteeda gurigeeda markaa joogto game adiga ku siinaysaa, kooxaha kusoo orodka ma aha. Chelsea iyo Fulham kulanaa jira, dib baan u laabana dib in ayaa celiyaa rabaa. Chelsea mar dhexdaas hadda kulankii koowaad la dheelaysay sanadkan le guriga Chelsea ma ahayn oo meequu ku dhamaaday? Barbaro ku dhamaaday maano.
Chelsea badeen 2 gool iyo 0, goolaa laga diiday Fulham. Kadib waxaa waaye João Pedro waxa u dhaliyeen iyo Reece James miya ama Cucurella, labadaas u dhaliyeen.
Haa, 2-0 mise 2-1 marka?
2-0, 2-0.
Bes 2-0kaas ma u qalmin Chelsea niyow? Sax waa gool saxa laga diiday oo weliba Premier League uu raaligelin ka bixiyay goolkaas, sax waa la aada kulankaas Chelsea loo weeraray, Bruno adagaa la siiyey, Stamford Bridge la joogay. Bandhiga nooca Fulham haddii la imaata Chelsea waa loo baqaa, waa la dili karaa haddii barbaro galayna si ayada balaaya kala waa. Marka Chelsea hadda weli Meeshaas ma ku badi kartaa qababaan barbare inay galaysa kala u qabaa, sababtoo ah still buuq buuq iyo wixii, inkastoo inta momentum ay kasoo helayso, haddana guriga Fulhamna uu soo orod maaha. Kulankaas hore bandhigi kooxdaas ay ku sameysay, exploitationka qaabkii loola dheelay, nimankan low block ay galayeen, low block Chelsea waa ku yara adag yahay, counter attack ul furanay rabaan strikerradooda sida aragna waaye. Chelsea kulankan mar kale xagga haddii barbaro lagu soo amaanaya, barbaro kale inay gashaan maleenaana.
Hadda markaad fiirisid Sharaawi, Reece James special waa la amaanaa, shaqo fiican oo qabta laleeyahay Reece James ninkii ahay oo weliba kooxdan shaqo fiican oo haya. Adi ahaan bandhiga Reece James maxaa kaaga baxay? Caicedo-na waa la dhaliila. Hadda Caicedo waxaa lagu leeyahay kooxda laba kulan oo muhiim u ahayd uu sanadkaa ka maqnaa, kulamo muhiim u. Hadda fiiri kulankii Arsenal roos u qaatay, kulanka Arsenal iyo Chelsea Cup wuu maqnaan doonaa, kulankii City wuu maqnaaday. Waxaa lagu leeyahay marka Caicedo mas-uuliyadda kooxda ma qaadi karo. Adi ahaan dabeecadda Caicedo maxaa kaaga muuqda? Maxaa keenay asleedahay?
Nin xoogaa ninkaas horta waa fiican yahay oo dee six fiican oo ahaan lahaa. Hadda conversation oo kulankii Arsenal iyo waxaas waxaa socday best midfielder inuu yahay, sheekooyinaa socday. Hadda taakadaas uu sameeyey iyo buuqana conversationka wadahadalkii Twitterkii kisuga postidii lagu qoray waa la joojiyey. Waxaa loo joojiyey waxaa kamid ah ninka roso iska qaata maalayacni. Marka waxaas discipline hadda ku sheegay kamid tahay ciyaartooygan aggressive waaye. Kulankii Barcelona camal fiiri, 50-50 inuu ku tusugaa. Kulankii Barcelona camal taaka kasta uu sameeyay waa saxneen, 100% accurate ah taakooyinkiisa, interceptionka ilmihiis camal kubadda noogu soo dafay Ferran Torres iyo kubadda ayagoo wataan dhag usoo siinaya. Kulankii Arsenal oo imaada qab inuu ku nastay, late tackleskaas badanaa waa sameeyaa, aggressive waa yahay, roosooyin badan oo u qalmi oo xilciyaareedkii hore ilaa xilciyaareedkan xitaa bilawgiisa uu ka badbaadaya. Kulamo badan oo jaalayaal iyo roosooyin u qabtan waa ka badbaadaya. Hadda saano badbaadaya, macnaha kulamo badan oo wax u qalmiya laga qalinaya. Marka qaybtaas discipline hadduu iska saxo, ciyaaryahan fiican waaye, darbooyin uu leeyahay, kubadda waa jiida, waa soo bilaabaa, waa raacashana, waa raacana, raacashadiis aad u adag tahay. Kaliya taakooyinkan uu lasoo daaha iyo xoogaa lugtan iska gelida wax yar inuu dejiyo u baahan yahay isleeyahay. Qaybtaas hadduu iska saxo, sidiis kale top player waaye, Caicedo aad u fiican yahay. Kaliya qaybtaas taakooyinka celintiisa oo lagu haystaa. James xidig waxaa waa nin hadda best fullbacks waa ninkan dubiyaalka ugu fiican waa. Weliba dubiyaalka maalin dhexdaas ka hadlay waa kala baxaan, dhowr macaan u kala baxaan. Complete waa ninkan, dubiyaalka dhammaystiran ku jira. Complete waxaa la dubiyaalka waxay kala baxayaan mid noocyadan oo hadda weerarka badan waayo oo kusoo weeraraya maanta dhan. Arnold waxaa la attacking fullback, yani dubiyaal maanta dhan weerartamaya waayo, weerar luu leeyahay, difaacashadiisa liita. Timber camalaa jira oo ah defending fullback aa lahaa, difaacashadiisa aad u fiican. Timber, Walker, difaacyo noocaasa jiraan oo difaacashadooda aad u fiican, weerar badan oo dee aad filaysid ma laha. Weerarkaas haddii final third kalta wax badan ku siinayaan. Kuwa kalaa jira inverted ee dhexda soo galaya oo gudaha kusoo galaya, inverted ah oo dheelaya. Arnoldkan noocyadaas waa yahay, invertedka waa dheelaya, attacking waa isku yahay. Hakimi raggan waa Gustogan Chelsea sida uu isticmaalaysay hor hataga hadduu rabo, laakiin inverted la guduhu soo galaa. Waxaa marka jira kuwa overall isku ah, shaqadaas dhan isku qaban kara. Waxaa la complete fullback, dhexduu kusoo gali karaa. James waaye, weerar uu leeyahay, kubadda hor haddaa kusiisid baaskiisa waa fiican yahay, waa caawina, waa dhalina, waa soo koroosa, Bulsoon waa qaadaa. Weliba Bulsoon uu sii dheeryahay dubiyaalka inta badan. Bulsoon duba qaada, dubiyaalka Bulsoon noocaas uu qaadi kara waa yartaa, si Arnold rag kooban waaye. Weerarna waa leeyahay, dhexdan waa soo gala, difaacashan waa leeyahay. Marka complete aa lahaa. Marka dubiyaalka waxaa waa dhammaystiran waan aad u taageeraa James Brunigiisa. Wax kale waa weliba hadda dhexda markii lasoo galay kulamadan Chelsea dhexda aad uga caawinayo, kontroolka dhexda, baaska, kulamada Arsenal camal bandhig laga filayno waa uu qaatay. Marka ninkaas waa ku hayaan. Kaliya macallin wuxuu u baahan yahay booskiisa duba sax dheelsiinaya, back four koox dheelaysa, garbale caadi u weerartamaysa hadduu helo, ciyaartoy fiican oo hor dheelaya. James striker haddii loo keeno, dee Arnold caawintiisa iyo camal waa samayn doona gool badan oo noocaas ah. Marka meeshaas
Saadaalinta kulankan?
Neo saadaalinteed wax waa igu leh 1-1 amay ku dhamaataa, Chelsea barbara la geliyaa. Haddana 2-1 Chelsea cariiriyan siinaa.
Narrow win Chelsea.
Ha, Titan siinaa waa 2-1 cariiriya, 1-1 xitaa waxaa igu leh, laakiin 2-1.
2-1. Nurdin, bal saadaalintaada kulanka ku darso, arrinta Caicedo iyo mas-uuliyad darada maxaa kaaga baxay iyo bandhiga Reece James? Bal saadaalintaada kulankana ku darso. Fulham ay wajihi doonaan. Fulham hadda ayaga naftigooda bandhig fiican ay ku jiraan, kulankii ugu dambeeyey Liverpool iyo 2-2 ay soo geliyeen. Bal si guud kulankani maxaa laga filan karaa ay kula tahay? Bandhiga Reece Jamesna waxaa kaaga baxay?
Reece James hadalkiisa waa laydin dhameeyay waan u malaynaya, waxba idinkama harin. Waxaan keliya oran lahaa 16-kii game, 14-kii game aan dhehe ugu dambeeyey, jaalle iyo roosu qaadanayay, markii laga saaro kulanka Barcelona iyo kulan Burnley ay la ciyaarayeen iyo kulan man of the match qaadanayay Tottenham. Inta kale jaallayaal iyo roosu qaadanayay. As a bandhig ahaan, waa aniga mar hore falanqeynoo nidhi sixka Premier League waa isaga oo inaan dood gelin. Geesnimada ku jirta, neefta ku jirta, dhaqaaqiisa, socodkiisa, gooldhalintiisa, weliba gooldhalin buu xil ciyaartan kusoo darsaday. Marka si kooban, anoonba kuba dheeraanahayn, waa sixka hadduu kugu fiican uun u baahan tababare waayo araga oo inta ka dhiman ku dara. Talo uun buu u baahan yahay. Adru almost waa dhowr 20 jir, 26 jir, 25 jir, caqligiisu waa kala go'ay. Wuxuu u baahan yahay keliya tababaro ku dhahaa intaa keliya samay. Keligiina la yaabi maayo oo niyahow laacibintu wadda. Tusaale ahaan, Xhaka markuu Arsenal joogo, sigiisu ahaa keligii ahaa, sometimes go'aano khaldan buu qaadan jiray oo markaa istiraahad muxuu u qaatay, waxay ogtahay inay cidna ka dambayn. Laakiin badanaa maybe in isdhaho cid kaama dambayso, adaa ugu dambeeya, adaa mas'uul ah, go'aan gaadh. Laakiin haddii markii la eego roosadii uu qaadanayay kulankii Arsenal oo kale, absolute qalad bay ahayd. Nin sii jeeda, xagga gooshiisa usii socda, Merino aan hadaf kale lahayn oo inuu kubadda u celiyo oo subimidi maaha ninkaasoo kale. Laakiin wixii kale, inta kale 100% baa siiyey. Haddii ay noqoto kulanka Chelsea iyo Fulham, Chelsea kulanka ugu dambeeyey wax bandhiga inama aysan tusin. Saasay tahay dhibic bay heshay. Fulham wacdaro fiican bay la timid, bandhig waa leeyahay la timid, orod bay la timid. Weliba xataa 9-7 intii laga dhashay, 9-4 intii laga dhashay, 9-7 dhasheen, aad bay u kacsan yihiin. Maybe waa kulan kale oo xiise leh, waana derby London baan u malaynayaa xiisihiisu wataa. Marka si kooban, kulan tight ah buu noqonayaa. Ani ahaan marka Fulham baa home, 1-0 Fulham baa ku badinaysa. Raalli ahayo Chelsea.
1-0 Fulham markaana ku badinayso. Ana hadda ku darsado, Chelsea hadda bandhigooda markii loo fiiriyo kulamada hadda ugu dambeeyey, bandhig waxay u muuqataa koox top fourkeeda bis dhacsan karto, sababtoo ah top four intaas ka badan Chelsea ma awoodo. Labo isku darsadeen: kow, dishibliinko saaid u xun, sidoo hadda Sharaawi uu sheegay oo macalinka lala hadlayo. Haddii dishibliinka uu saxo macalinkani oo tan koowaade oo weliba uu dhabarka saarto, ciyaartooydiisa uu ka saxo, Chelsea recovery way sameyn karaan. Tan labaad, experiencega ciyaartooyda saaid u liitaan, sababtoo ah hadda ciyaartooyda markaad fiirisa, markay kulamo badan isla dheelaan, waqti badan isla qaataan, waxaad dhihi kartaa kooxdan koox horyaal u tartami karta waay. Hadda Chelsea, Arsenal tusaalada usoo qaadan, maxaa ka saacida inay horyaal u tartamaan? Kooxdooda waqti badan isla qaateen, sanado badan isla dheelayeen, macalinkii waa joogaa, fursadaa la siiyey, taasaa keentay. Marka Chelsea waxyaabaha horyaal u tartami karina waxay tahay inay markaana ciyaartooyda saaid u yaryihiin, experience badan yihiin. Marka Chelsea haddii top four helaan, waa inay markaana alxamdulilahi dhahaan, sababtoo top fourkooda markaana maran qara khilkhil galaya. Bandhiga Reece James haddaan soo koobo, James siduu Sharaabi sheegay complete waaye. Ani mid ka mid ah ciyaartooyda weliba favoriteka iyo uu ka mid yahay markii loo fiiriyo ciyaartooyda dubaha, weliba markii loo fiiriyo footballkane, as football ahaan markii loo fiiriyo, ciyaartooyda favoriteka iyo ayuu markaana ku jiraa Reece James. Saasoo taana maran qaar isagoo duwan, naturalkiisa duwan yahay, qaddax uu kusoo galaa, kalsoonidu kugu soo qaadaa banooni, long ballkiisa waa fiican yahay, garbaha waa ku xiraa, aragti dheer uu leeyahay, banooni body wuu leeyahay, ciyaaryahanka hadduu soo qaata mar jirku iskaga daboolaa, isagoo jaalan qabo mas'uuliyad kooxda uu qaadi karaa. Reece James anaan waxaas leeyahay Chelsea koox ka weyn u qalmaa, Arsenal iyo City iyo Barcelona iyo Real Madrid oo kale iyo kooxo horyaal u tartamayo, koobabkan u tartamayo oo kale ayuu u qalmaa isleeyahay. Ani ahaan kulankan Fulham ay wajihi doonaan.
Chelsea ma ku boqonaya Chelsea?
Yah.
Chelsea koox ka weyn u qalma inaa dhahday Arsenal iyo Man City yaa gashay.
Maya, markii loo fiiriyo tartan horyaala ka wadaa ay ku tartamayaan horyaalka, sababtaa dhanka markaad fiirisid kooxa hadda boosaska ugu badan u baahan yihiin Arsenal, City oo kale iyo Barcelona iyo Real oo kale, maxaa camal waay. Hadda ninkaas oo kale hadduu kooxaas u joogi lahay, anaa wuu ka saacidi lahay is leeyahay. Marka maaha Chelsea inay City iyo Arsenal ay kamid tahay, macnaha waxaa ka hadlaa as time now, waqtigan la joogo, saasaa markaan u kala qaaday. Alcumuum, kulankan Fulham ay wajihi doonaan waa kulan big game, London derby waaye. Kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey. Fulham way careysan yihiin, sababtoo ah kulankii ugu dambeeyey labadan kooxood iswajaheen, Fulham guuldaro waxay qaateen oo qalad, xitaa garsoorihii waa la ganaxay, raaligelin ay bixiyeen horyaalkii Premier League. Macalin Marco Silva kulankii ugu dambeeyey bareejo soo galay xilli dambe, Liverpool markaa dhan bareejo la galay. Kulankan Chelsea Wina isleeyahay Chelsea aa badin karto, weliba 3-1 ay ku badin kartaa isleeyahay, waayo kulankii ugu dambeeyey barajadii soo galeen kalsooni badan ay ka qaadeen. Macalinkan cusub ee imaan doonane isagana.
Cabdiqani Mistri, madaxa dhiibanaysaa 3-1.
3-1.
Madaxa dhiibatay.
3-1 ay ku badin karaa isleeyahay. Adigaa saadaalintaada commentiga kusoo dhiibo. Chelsea rajadooda markaad fiirisanakaani maxaa kula muuqdaa? Horyaal ma qaadi karaan? Bandhiga Reece Jamesne commentiga markaan oo kuu furan yahay ee kusoo darsa arinta ka seedo.